Kulantii waxaanu wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkeena habeennimo ee ciyaaraha caawa oo sheekooyinkii ugu dambeeyay aan kusoo qaadan doono. Haddii aad ahayd saaxiib hore noola jooga, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena markaasi like iyo share usii dhahdo saaxiibada kale. Saaxiib cusub haddii aad taana, saaxiib soo dhawo oo subscribe noo saar channelka. Horyaalkii weynaa ee England Premier League waan sugayna xilli ciyaareed la isku dhogo, la tartama, la xifaaltama ilaa maalinta ugu dambeysa ciyaaro finaala la ciyaaro. Taasi hadda ma muuqato, waxaana horyaalka England ee Premier League 11 dhibcood hadda hogaanka ku haysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib guushii ay ka gaareen Manchester City. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Liverpool goormay ku guuleysan doontaa Premier Leagueana hadda markaasi idin muuqanaya? Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Arsenalba hadda 12 kulan ayaa ugu harsan horyaalka, inkastoo Liverpool kulan ay dheertaha Arsenal. Liverpool waxay u baahan tahay keliya 26 dhibcood si ay si rasmi ugu guuleysato horyaalka, taasi oo la micnaa inay markaasi ku guuleysan doonaan ama ay u baahin inay ku guuleystaan sagaal ka mid a 11-ka kulan ee horyaalka u harsan. Haddii markaasi ay guuleystaan 11 kulan ee ugu dambeeyay sagaal ka mid a, Liverpool horyaalkan waa la xaqiijin doonaa oo ku guuleysan doontaa. Hadda Liverpool toddoba ka mid a kulamada u harsan waxay ku ciyaari doonaan garoonka Anfield, taas rajo fiican ay sii siinaysaa. Banaan dhan ma aadayaan, ka waran? 11 kulan oo harsan, toddoba ka mid a Anfield ay ku ciyaari doonaan, banaankana waxay aadi doonaan keliya afar kulan. Waa wax markaas u ron kooxda horyaalka wadda u socota. Taa badelkeeda marka kulamada xitaa banaanka aad ama Anfield loogu imaan doono, kooxda Arsenal ku jirto tartanka horyaal kula jirta, waa imaanaya Anfield maahin. Arsenal bash haddii la siiyo, horyaalka waa u dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankaas Arsenal aaba waa sugi laha aniga. Arsenal haddii Bukayo iyo rag ay usoo laabtaan la gartay, laakiin sidaan hadday ku yihiina horyaalka korkooda lagu xaqiijinaya habeenkaasi. Haddii Arsenal ay lumisay dhibco kulamada soo socda, Liverpool waxay hanan doontaa Premier League xilli ciyaareedkan kahor kulanka labada kooxood ay kulmi doonaan. Marka labada kooxood kahor ciyaartooda ayay horyaalka xaqiijin doonaan, safay geli doonaan Arsenal. Saf dhac dhac, salaan salaan sharfeed, kaalaya, dhab dhab, aaway ragga soo safta? Alisson Becker, Van Dijk, Ibrahim iga qabo salaanta, aaway Arnold iga qabo, Robertson qabso, Mac Allister qabso, Gravenberch iga qabo, Maxamed Saalax aaway, Gakpo aaway, Diaz aaway? Haddii ragga saas ay kusoo galaan salaanta dhan waa la safaa. Arteta isagoo madax hoos aadinaya Slot laba gacan uu ku salaama, hambalii saaxib, hambalii, horyaalka waa u qalantay. Safkaasaa sugaya marka reer Arsenal hadday kulamo lumiyaan waa, laakiin haddii aysan lumin laakiin waa ka badbaadi doonaan safka. Marka horyaalkii weynaa ee England Arsenal ceebtaas ayaa hadda markaasi dul hogoowan taageerayaasha Arsenal. Bar arrinkan ka waran, maxaad iga leedihiin haddii Liverpool saf aad u gashaan kulanka labaad ee labada kooxood aad wada ciyaari doontaan? Waase inaad kulamada hore markaasi aad lumisaan marka hore. Maxaad ka leedihiin arrinta? Saf ma geli doontaa? Ma jiraa horta saf horgeys? Qodobkaas ila falanqeeyo, fikirkiina kasoo dhiibta. Chelsea baryahan raggii waaweynaa ee goolhayaasha ahaa ee Chelsea waa barxeen, sida ninka lagu magacaabo Robert Sanchez. Haddaba Enzo Maresca marka furkuu tuurtay wuxuu caddeeyey in Filip Jorgensen uu sii ahaan doono goolhayaha koobaad ee Blues kadib markii qalad weyn uu sameeyey kulankii ugu dambeeyey Aston Villa. Sida laga soo xigtay Daily Mail, qaladka Jorgensen wuxuu door weyn ka qaatay guuldaradii 2-1 Chelsea kasoo gaartay Sabtidii kooxda Villa. Golayaha reer Denmark ayaana si qaldan waxa uu u maareeyn waayey kubad uu laaday Marco Asensio daqiiqadii 89, taasi oo keentay goolka guusha ee kooxda Aston Villa in uu dhasho. Waa kanaa marka Maresca arrimahan uu ka hadlayay, wuxuu leeyahay kulanka Southampton ee Talaadada waa habeen dambe oo meel dheer ma jiro. Goolka yaa kusoo bilaaban doonaa la yidhi? Yaa kale huu yidhi Jorgensen qalad weyn uu galay kulankii, waxba igama gelin, waa goolhayahii dooqa koobaad. Robert Sanchezna waxba ma ahan, waa goolhayaha dooqa labaad uu yidhi. Marka si adag u hadlay weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka raggii Chelsea ah iyaguna hadda culays badanaa haysto, gooshiyayba dhibaato ku qabaan goolhayo fiican inay helaan. Raggan goolhayo waa soo maray, Petr Cech iyo Coutinho iyo Kepa Arrizabalaga oo waqti kacsan kooxdan kusoo qaatay iyo goolhaya Thibaut Courtois iyo raggan Portieri, iyagu iyagaa loogu imaan jiray. Fiira hadda ninkan la yidhahda Petr Cech muddo iska haystay Premier League, goolhayaha ugu fiican ahaa. Thibaut Courtois sidoo kale, Coutinho nin la yidhahdaa jiro isagoo Cech ay soo gaareen oo markeed ku jiray. Marka Chelsea aad u fiicnayd goolhaye markay timaado.
Banaankeeday ku dhacday, goolhayaal fiican ay haysteen. Manchester United wararkii ugu dambeeyey, qoyskan Glazer Manchester dhiigay ka miirteen, dhiigga saliinga inta qaateen dhiigga kaga miirteen. Waxaa markaasi lagu leeyahay kooxda waxay ka diideenba inay ka iibiyaan shiiqa markaasi lagu magacaabo Sheikh Jasiim bin Hamad Al Thani, iyagoo aan ku qanacsanayn in ganacsadaha reer Qatar uu si buuxda u caddeeyey inuu haysto dhaqaalaha lagu iibin karo kooxdan. Ninkan reer Qatar wuxuu raba kooxdan inuu dhaqaale geliyo, dhiso awoodeeda. Sheekh Jasiim oo ah guddoomiyaha Qatar Islamic Banki ayaa ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee dooneysay inay iibsadaan kooxdan, isagoo la tartamaya Sergei Merzlikov markii qoyska Glazer kooxda suuqa ay geeyeen bishii November 2022. Sheekh Jasiim wuxuu soo bandhigay shan dalab oo kala duwan si uu u iibsado kooxda Premier League, kuwaasi oo dhammaantood la diiday. Dalabkiisii ugu dambeeyena wuxuu gaarayay 5.5 bilyan, laakiin wuxuu ka hooseeyey qiimaha 6da bilyan ee ay markaasi doonayeen qoyska Glazer. Intaa waxaa dheer, Sheekh Jasiim waxa uu ballan qaaday inuu maalgelin dheeriya oo gaaraysa 1 bilyan ku sameyn doono dib u habeynta Old Trafford ama dhismaha garoon cusub, iyadoo sidoo kalena horumarinta xarumaha tababarka ee kooxda qorshihiisa uu ku jiray. Waxaa la sheegay in qoyska Glazer aysan ku qancin cadeymaha dhaqaale ee shiiqan, taasi oo keentay inay diidaan dalabkiisiiba. Bishii Oktoobar 2023, Sheekh Jasiim ayaa ka baxay tartankii kala iibsiga ee kooxda Manchester kadib markii uu ka daalay dalbashada uu kooxdan u gudbinayo oo lasoo diidayo. Marka reer Manchester ugu dambeyntii marka waxay qayb ka mida saamiga kooxda siiyeen Sergei Merzlikov. Isagaa hadda markaasi kooxda sidaas share ku yeeshay 27% inay taan rajeynaya sharekiisa. Marka shiiqii dhan ee lacagta watee kooxdan dhisi lahaa, awoodiisa dhaqaale maalgelin lahaana, way kusoo jeesteen oo waxay yidhaahdeen: "Bal shiikhow, naga raali ahaa, waxba kuuma hayno." 6 bilyan ay dalbanayeen, isagu shan uu gaaray, waa ka tegi kartaa haaf leeba dhinaaba, laakiin iyagu sidaas ma sameyn. Waa marka wararka kale ee suuqa, reer Manchester Humizawe hadda rabaan, wararkoodan israacinaya. Kabtanka kooxdaas waa kooxda Tottenham Hotspur ayaana diyaar u ah inuu u dhaqaaqo ama uu dhammaystiro heshiis beeca horta uu ku tagi doono garoonka Old Trafford. Tababare Ruben Amorim ayaana arrintan hoosta ka xariiqaya, wuxuuna rabaa xidigan hore Bayer Leverkusen ugu soo ciyaaray Koonfur Kuuriya inuu kooxdiisa markaasi ku biiriyo. Waa nin khibrad badan, Premier League jooga, laakiin Humisow hadda orodkii iyo neeftii badnayd iyo wixiiba ma haya. Dee Manchester wax ma ka qaban karaa? Manchester idaab iska galabgalabe waa, laakiin nin fiican oo weerarkeeda xoojin karo uu arkayaa tababare Amorim. Arsenalna waxay rabtaa inay taageerayaasha ku qanci waayey kooxda qaab ciyaareedkeeda xilli ciyaareedkan Premier League ay ku qaadi weysay ay ku sasabaan saxiix weyn. Waxaana caawa la leeyahay waxay heshiis weyn u bandhigeen weeryahanka ama xidiga garabka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Rodrigo. Artetana garab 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 iyo dhex u sheega, asaga weerar dhan ma rabo. Rodrigo hadda maxay Arsenal ugu baahan tahay? Waa nin fiican, laakiin Arsenal maxay Rodrigo hadda booskiisa ugu baahan tahay? Waaba Saka iyo raggaasaaba joogo shaqaysanaya. Marka Arsenal hadda Rodrigo ay soo qaadan doonaa laleeyahay halkii weeryahan laga sugayay. Marka Arteta wuxuu rabaa inuu Rodrigo iyo kooxdiisa kusoo daro. Guud ahaana daawadayaal, wararkeeni ugu dambeeyay ciyaaraha caawa ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid laba intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.